Fargodo, waxaan aadaynaa isla Gado aan weli joognaaye. Waxaan arkayna ninkii Daljir iska lahaa oo aad u karbaashaya dowladda federaalka. Dowlad ma ahin, waa mooryaan, waa caloosha u shaqaystayaal. Axmedooba run boo sheegay. Maxaa ninka intaas waa nin mas-uul ahoo hadda weligaa youtuber ahaan jire, dowladdii iyo caloosha u shaqaystayaal maxaa keenay oo baasha heerkaas gaarsiiyan isdhex?
Waxaa sheegaysaa Jaamac Galad miya?
Jaamac Galad.
Horta Jaamac Galad waa nin culus weeye. Waa ninaan macrifo isu leenahay weeye.
Facebookan daawada xal isagoo si uu u hadlay alla yaabays.
Haa. Jaamac Galad marka waxaa weeye isagu waagii horena Farmaajo ayuu karbaashayay.
Oo taageersan. Oo karbaashay.
Wuu karbaashayay. Xaguu ka taageersan?
Macnaha Axmedow la socda marka hore.
Axmed Madoobe la socday.
Aad iyo aad.
Haddana Xasan Sheekh iyo dowladdiisuu karbaashaya.
Aad iyo aad.
Marka ninkaasi waxa weeyaan waa nin Axmed Madoobe Ha, Axmed Madoobe iyo tiimkaas ayuu aad u taageeraa.
Oo sacadey.
Ma uu rabo inuu maaragtay meel kale xataa Elias Bedel Gaboosaan, senatarkan ku xidhan sida sharci darrada ugu xidhan magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiinta kale la xidhan, xataa inuu ka hadla ma uu ogola.
Kama hadlaya. Aad iyo aad.
Marka ninkaas waa nin oday weeye, waana nin kulli fikirkiisa unbuu cabirhayaa.
Mar dowladda federaalka Soomaaliya intuu Xamse Barre amaana maalin oo maalinta ku xigtay martiqaad loo soo diray, waxaa isla habeenkii karbaasha la yidhi. Martiqaadkii iyo xogaaga loogu talagala was dhaafiyey. Hadda baasha waa
Horta hol asuu ku fiican yahay baa jirta. Martiqaad cidna kama qaataba. Jaamac Galad baan kuu sheegaya.
In loo yeeray iyo wax ma kala jex.
Ma jeclaba. Axmed Madoobe hadda soomuu taageerahay? So Axmed Madoobe maaha. 10 jeer buu Nairobi markuu yimaado Axmed Madoobe u yeeray. Uu yidhi, "Warbal ii imow."
Uma tagay.
Uma u tagahay, muu rabo inuu tago. Lacagna kama qaadanayo. Waa xaqiiqa hadda bal Soomaaliya
Fikirkiisa ninkaasoo kala fiican meesha rabaa u go'e.
Shariif baa u yeedhay. Uu yidhi, "Kaale anagana taageero xisbiganaga." Xisbiga Shariif muxuu ah?
Sheekh Shariif waxaa la dhahaa dhamji, waxaa la dhahaa Al Sheekh.
Ha, Ala Sheekha.
Al Sheekh.
Iyo Midnimo Qaran iyo waxba
Al Sheekh la dhahaa, xisbiga Himilo Qaran.
Himilo Qaran. Xisbigaasaa la yidhi kusoo biiro, mushaarkaada qaado, niyo na taageer. Mushaar idinkama rabo buu yidhi, xisbina kusoo biiri maayo.
Banaanka ka mar.
Banaanka iga mara. Waxaa Puntland baa iyadana lacag usoo dirto, tiri Wuu ka diiday.
Oo ka diiday. Warkiisu waa cad yahay.
Dowlad deegaanka Mustafa Cagjar baa yidhi 2 milyan baan ku siinaynaa. Wuu ka diiday.
Ma rabo.
Horta
Nin go'aan le waay.
Ninka la yidhaahdo Jaamac Galad, intaan ka ogahay nin lacag qaata Waa habeenkii xalay u tegey.
Ma aha. Marka cidoo karbaashi karo karbaasha ah.
Maalin baa wuxuu yidhi nin qolo siyaasiyiin ahoo maxaan ku dhahay yaa wuxuu yidhi nafta ii keenan, waxaan ugu tegey buuri meesha la yidhaahdo townkaan ugu tegey buuri, waa Nairobi. Nairobi baan ugu tegey buuri. Marka lacag $1000 yuu midu ii dhiibay buuri. Waan ka diiday buuri. Iyadoo meesha la fadhiyaan idhi ma qaadanayo. Markii dambe yaa nin oday oo meesha fadhiyey ayaa intuu 800 jeebka gashaday oo uu 200 qaaday buu xoog jeebka igu geliyey buuri. Xoog ayuu jeebka igu geliyey buuri. 200 qolo meel wuxuu yidhi fadhido ku shaacabaysa oo aan saaxiibanahay yaan intaan sarrifay yaan idhi buuri intiina qaybsada 200. Waana runtii hadda been ma sheeganagaas.
Maya, waa asaga laaluushi waxaa ma raba.
Laaluush muu qaatay Jaamac Galad. Labadii wuxuu yidhi 100 ee doolar nimankii meesha fadhiyey Un baan u dhiibay buuri.
Aan dhexda ka dhigay.
Markaasa qaar waxay dhaheen buuri cashadaaba naga waxay naga jabnayde, warni waad mahadsan tahayba.
Aad iyo aad. Ayaga waxba kama deeranayaan.
Ayaga wax kama deeranaya, iska qaadanayaan.
Aad iyo aad.
Jaamac Galad marka Farmaajana uu karba, anugu waagii Farmaajaan kala hadlay. Tiimka anuu Farmaajo taageersanaama ka mid ahaa.
Banaanka mara dhaa odayga.
Niyo odayga banaanka kabar baa kula odayganu waxa weeyaan waa oday fiicane, niyo banaanka kama.
Nag waa diiday.
Nag waa diiday. Farmaajo kana Farmaajo kana suu lahaa. Farmaajo wuu ku tegey. Haddana Xasan buu haystaa. Marka ninkaas waa saas.
Wuu ku tagaa. Waa warkiisu waa cad yahay.
Ninkaa warkiisu cad.
Waa mahadsantahay Fargod. Waa arki doona wax kasoo kordho Beled Xaawo iyo xaaladeeda iyo dagaalkeeda iyo Jubbaland weli way taagan tahay. Saacadaha soo socda, isbeddelka soo socda ayaan halkan inkugu soo gudbi doona hadduu ilaahay yiraahdo. Waxaan tegaynaa maamulka Waqooyi Bari State of Somalia. Waxaa la sheegay in maamulkaasi labada dhinac ay waraabayaal ay ka diyaarsan yihiin oo Cabdiraxmaan Cirri iyo Deni ay leeyihiin labada dhinac aan ka cunaynaa. Marka Cabdiqaadir Firri Wahanjab wuxuu yidhahday cid aan anagu uga baqanayn dhulkeena ma jirto. Ceri gaaban xoogaan kusoo celinaynaa, Baran iyo Dhahar iyo meel walba ciidamada ay tagaan Puntlandna xoogaan kusoo celinaynaa, marnaba break uma qabanayna. Soo habeenka xalay hadlay. Maxay noqon kartaa marka ay ku dambeyn kartaa?
Horta anigu fikirkaan ka hadlay maalinta waxaan idhi ninkani waa nin la shirabay oo la tijaabiyey. Diinta Islaamku horta waa diin aad u macaan wey. Alxamdulilah, qof kastoo islaama horta alxamdulilah ha dhaho. Beri baan waxaan ku socdaalay Itoobiyada dhexdeeda ku socdaalay. Markaasaa waxaan aragnay meel xataa diinta Islaamka qaarkood laga haysto ayaa waxaan ku aragnay, haddii Eebbahay kuu sama ogolyahay, aniga nin kaloo saaxiibkaya yaa waxaan ku aragnay dad laleeyahay marka hore markuu ninka naagta guursado waa inuu tijaabiyo. Waa inuu Waa inuu tijaabiyo.
Oo tijaabiyo.
Oo maxaa laga tijaabinaa gabadhu?
Ooba guursaday, muxuu ka tijaabina?
Ha, maya, intuusan guursanin
Intuu guursanin ka hor inuu tijaabiyo.
Yuu tijaabini oo heerka Wixii baa yaa ku ogba.
Waxa soo xaaraan.
War haddee waa maxay arrintan? Waa Diinta Islaamka soo.
Ma Uganda la joogaa, Uganda?
Markaase waxaa la yidhi wuxuu tijaabinayaa gabadhani inay dhalaysay in kale oo markay uuraysato, waa dad dee bilaadiina.
Oo dhaqanka Kristanka.
Haa, markay uuraysato kadib wuu ma garanaysaa ninka guursanaya.
Ee Tijaabada ka baxday.
Iyo tijaabada ka baxay.
Ha, Ugandana waxaa ka jirto gabadha markii nin ay guursanayso, waa qabiil ka mid a laf ka mid a Ugandeska. Waxay leeyihin markay gabadha guursanayso, gabadha eedadeed ninka habeenka soo seexan inuu ragaad yahay ayay markaas lasoo tijaabinaa. Habeenka ugu horreeya waxaa la seexanaysa eedadaas. Markay la seexato, subaxda iyadoo qoslayso.
Marka ma eedo yar ba mise eedo weyn mise waqto committee ku soo?
Waxay rabtaa aatay eedo, gabadha eedadeeda la rabaa adi. Gabadha eedadeeda la rabaa inay soo xaqiijiso ninkan inuu ragaad yahay. Habeenkaas isagoo iyadoo la seexanaa, subaxa iyadoo qoslayso, gacmaha saas ka siinaya hadday soo baxdo, waa la guulaystaa leeyahay, ninka waa nin ragaad. Haddii laakiin iyadoo oo xanaaqsan ay soo baxdo, meesha waxba ma jiraan waay. Marka waa calaamad laysku yaqaano. Marka dhaqamo xunaa jiro adduunkan. South Sudan waxaa ku arkay nin baa naag qabo, ninka wajalca duquuba. Waxa uu dhalayo wiilashiisa uu dhalayo, eedadooda ka dhalayo, hooyadu ma taabanayaan, laakiin naagaha kale oo qabo odaga, nimankan dhiingaha la yiraahdo kaleeto, waa nimanka ugu tirada badan, 53% waa dalka maxaa la yirahdaa South Sudan. Marka wiilkiisa wuxuu u dhalayaa odaga abiis, ilmahaas oo isla dhasheen oo naagta ka dhalay. Waxaa waaye aabahay ku aftirsanaa
Yacnihi waa aayadii buu dib ugu noqonay.
Aayadii dib ugu noqona. Markuu ilmaha ka dhalo, ilmahaasi asaga waa walaalo, asaana dhalay oo naagta ka dhalay eedada, ilaa odaga howlgabo noqday.
Waa kow.
Waxaa kaloo jirta nin Hooyadu maya, hooyadu ma taabanaya.
Laakiin hooyadood kuma noqonaya.
Waxaa kaloo jirta nin walaalkiisa oo Maraykanka jiro gabadha dumaashidiisa oo la seexana, markaasoo ilmaha ay dhashay walaalkiisa ku aftirsanaya.
Wuuna ku ogyahay kii kale.
Oo ku ogyahay, ha, waa dhaqanba. Marka dhaqamada Afrika ka jira haddaa aragtid waa la yaabaysaa. Marka xaaladda ka wada, halkaada ka wada.
Marka halkaas ka wadaaye, Firdhiye hadda waa nin shirraban wey.
Oo la tijaabiye.
Waa la tijaabiyey. Firdhiye waa nin hoodaale ah oo birta calashaday oo u baahan reer Khaatumo. Waxaana leeyahay Firdhiye Xataa maya, reer Khaatumo ma aha, xataa dalka Soomaaliya u baahanba.
Fursadiisa la sii wado. Oo madaxweyne looga dhigay.
Maya, dalka Soomaaliya xataa u baahan baa ninkan.
Aad iyo aad.
Ninkaa yara kuusan labada maamul ee geesaha wuu ka adag yahay. Duhur buu wallahi sacabada kaga cabi.
Aad iyo aad.
Waana nin ciidanku ay ku kalsoon yihiin. Nin musuqana ma aha sida la ii sheegay. Oo ciidankan iyo hadda maama maxaan ku dhahay
Maba ka sheegtaanba ciidamo banaan baxayo ma Firdhiye mar dhaa weli ma aragti? Ma jirto.
Ma jirta, ma jirto.
Ma jirta.
Mushaarkiisu Ha, mushaarkiisu siin, quutudaruurkiisu siin, wax alla waxay u baahan yihiin.
Wuu dhex tagaa ciidanka.
Waa nin dhalinyaro fahmaya wey.
Aad iyo aad.
Waa ninka lagu magacaabo Firdhiye. Aniga marka waxaan leeyahay intay baashu cagaha kaga istaagayso, Firdhiye ku soo ceshada.
Fursad weyn waa.
Waa fursad weyn.
Aad iyo aad.
War ninkaasi haddaad ku soo celisaan, xataa dalka Soomaaliya iyo waxaan laleeyahay way kala gogo'ahayaan. Ciidan baa iyo halkaa laga yegleeli karaa xoogga dalka Soomaaliya.
Haddaba 1000 askari laga diyaariyay. Kuwo kalena tababaraa loo furay.
Ciidan baa laga yeeli karaa wax allaale wixii tusaale ahaan ciidankii ka yaabanaa in diidanaa dee in maaragtay Puntland diidanay ama Somaliland diidanay, yaa intii loo gacmahaatiyaa la dhihi karaa cid walba oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qoranaysa ha iskeento, maxaan ku dhahaa, waqooyi oo halkaasu ka qoran ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan leeyahay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, reer Khaatumo qoladaas waqooyi bari, miyo magacaas aanu karibi waayo.
Waqooyi Bari State.
Waqooyi Bari statedaas maaragtay, anu Khaatumadaasaan ku dheganahay buu.
Aad iyo aad.
Soo cad gartay ma? Marka qolada reer Khaatumo waxaan leeyahay, war ninkaas waa nin fiican oo fariidehe.
Soo qabsada mar kale.
Mar kale intaad soo qabsataan, cagaha say ugu istaagto ninkaas dib u soo ceshadaan dhihi lahaa anugu.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Awdal State haddaan tagno, waxaa dowladda Jabuuti ay gaarsiisay gargaar bini'aadanimo oo aad u tiro badan ah, kaasoo markaa maalmihii lasoo dhaafay ee dowladda Jabuuti ku diyaarinaysa gudaha dalka Jabuuti. Waan ugu hambalyaynaynaa dadka walaalahood inay caawiyaan. Marka waxaa jira dad kale oo ballan qaaday sida Somaliland oo kale inay gaarsiin doonto, mayna gaarsiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya sheegtay inay wax gaarsiin doonto, weli may gaarsiin. Marka waxaan dhihi lahayn dadkaasi abaaruhu ay saameeyeen hala gaarsiiyo gargaarka bini'aadanimo. Meel walba ay ummad Soomaaliya joogtana ha isu gurmato. Soomaalida waxay ku fiican tahay keliya qabiil hala ahaadaano oo dadku qabiilhaas ku nacaano oo qabiilhaas ku karbaashaano, laakiin gurmad markay tagto meel walba iyo qabiil walba ay tahayba way u gurmanayaan. Intaas Soomaalida lagu amaanaa. Waxaa kaloo Soomaalida lagu amaanaa markay qurbaha iyo meelaha kale joogaan, Soomaalida shaaxa isla cabayaan, nolosha cunto isla cunayaan, lacagta qofba hal qofaa dhiibayo. Way la yaabeen wadamada Afrika iyo Yurubta iyo markaa waxa waaye dadku way la yaabeen. Waxaa la yidhi Soomaalida dhaqankeeda aad u fiican yahay. Hadda kahor waxaa la yidhi nin Faransiis ah, Fargodow, waxaa la yidhi niman Soomaali ah ayaa waxay tageen tabliiq ah Faransiiska. Markaas waxaa la yidhi nimanka Soomaalida ah, nimanka ma Soomaaliya mase Suudaan? Waa lagu war Soomaaliya Suudaan isku egyihiin. Markaasaa ninka Faransiiska wuxuu yidhi anaa Soomaaliya joogi jiray, haddii nimankan wuxuu yidhi aad intaad u geyso yidhi cabitaan ama caano iyo wax u geeya, haddaad u geyso ninka koowaad ama shaax intaa u geysaan, hadduu hoostiisa dhigto dhah, Soomaali ma ahna, waa Carab ninkaas, wuxuu yidhi waa Sudanis. Haddii laakiin nin Soomaali intaad koob bakeeri agtiis aad dhigto oo sii gudbiyo, ninkaas waa Soomaali yidhi. Dhaqanka Soomaalida waay.
Oo qof intuu iska qaado koobkii, qof ku xigo kaasna uu sii gudbiyo, qof kusii dhibo. Waana jirtaa, ma jirto qof Soomaali inta wax loo keenay hoostiisa dhigan.
Hoos dhigaya.
Dhaqanka ma aha Soomaalida. Marka Soomaalida waxyaabahaas lagu yaqaan, waa inay caawisa. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen meel walba ay joogto haloo gargaaro. Waana mahadsantihiin. Barnaamij shirgare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.